Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel waliba oo aad caawa caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii. Qodob badan baa noo socda oon caawa kusoo qaadan doonaa ciyaaraha nimanka Chelsea oon hambalyanayo. Chelsea sanadka dambe waa Champions League. Sidoo kale waxaan ugu hambalyanayaa Khamiisley iyo Europa League kooxda Manchester United oo sanadka dambe inuu Khamiisley ka noqon doonto inuu la cadeeyo waa iska caddahay. Sanadka dambe Manchester oo caawa khamiisowday, Chelseana waa Arbaciyo Talaadooday caawo, Arsenalna waa ciyaartay iyo qodobo kale baanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha ku saabsan ciyaarihii galabtu dhacay Premier League iyo arrimo kale oo sporti ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaayo. Bal haddaba warkii oo faahfaahsan. O walle maanta ciyaarihi waa soo dhamaadeen, haddabay soo dhamaadeen ciyaarihi. Marka waxaan sugayay intay ka dhamaanaysa Arsenal baan sugayo inaan isku soo wada qabto baan doonaya ciyaartii galabta wixii dhacay iyo kuwa caawa dhacay. Premier League kuwanu Premier League kuma tartamayn markii horeba, laakiin Premier League oo kale sida loogu tartamayay xiiso noogu yeeleen. Waxay xiiso noogu yeeleen Arbaco boos, Arbaca booskeeda iyo Talaada booskeeda, Arbaco iyo Talaadole iyo Khamiis bay wax kale nooga dhigeen. Yacni Europa League yaa ka ciyaarayana Champions League ka ciyaaraya ayaa wax weyn la isku hayay ah. Caawa dadna waa dabaaldegayaanoo ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisa. Caawa Chelsea waa dabaaldegaysayo, farxad bay banaanka isula taal, halka Manchester United caawa ciilaa dilaya, ciilaa i dile aan ciila idile ay leehiya. Waa ka caawa ciil baa dilaya. Ya maxaa hees waxaa maqli jiray, daruuf maalaygu diiday, ya dantay waa gaari waay maad heestaasay ahayd micnuhu, daruuf maa laygu diiday ya. Marka Manchester caawa maradu waa ka dhacdayo. Manchester mashaqaystayaasha waaweyn ee Premier League jooga tani markuu Ferguson galbaday ama uu ciyaaruhu isaga fariistay, Manchester waa dhuntay, waanay baaba'een. Xoola haddii loo qalay, xoolayaalo loo dhiigeeyey, waxba kama kamanayaano. Waa balaayo niman ay jeceshahay, balaayo bay ku dhex jiraan. Haddii balaayadu laga qubaysiiyo xataa oo barkad biyo laga geliyo kama dhaqmayso. Wuxuu wax balaayo bay noqdeen, markaasay bogbaynayaan iyagoo oynaya galabtu daateen. Chelsea iyanu hadda bay xaqiijisay iyagu caawa waqtigama inuu xaqiijiyeen in booska Champions League ay ka qayb galayaan. Warku Manchester baan kuu sheegayaa. Manchester galabtu waxay gool iyo gool la gashay kooxda Huddersfield. Taa waxay ka dhigan tahay xagaaga dambe Manchester kama qayb galayso Champions League, waxay ka qayb noqon doontaa ciyaaraha Europa League. Khamiisley bay noqon doonaan. Anu goormaan ku yidhi, anu madaxan ka dareemayo, goor horaan kuu sheegay, waxaan idiri inaanan dhala inay Manchester dhala, yacni inaad dhalada adoo daawaneed ka dhex maqasho astaanta Champions League ee ah inaad mustigadaas maqasho, inay Manchester dhaladaas kaaga soo gasho ha sugin baan ku dhahay. Kooxo kale inay kaaga soo galaan waa macquul, laakiin in mustigadaas aad maqasho oo xagaaga dambe dhaladaas ay kaaga soo gasho nimanka Manchester ah ma sugays baan ku yiri. Sidii baana dhacday. Mashaqaystayaashu Arsenal xitaa waa lagu dhagayo, ayagu xataa rajo kama lahan ciyaaraha Champions League oo rajaday ka leeyihiin way iska yar tahay. Haddii Europa League laga qaadana toosay u baxayaan. Chelsea Europa League xataa uma baahna hadda, yacni haddayba caddaynay Champions League. Marka Manchester waxay noqdeen caawa khamiisley bay noqdeen oo waa la xaqiijiyey, ma lagu laabanayo. Ee hadda ma xaroonay? Haa, waa xarooteen oo cad. Warkaas ma cad yahay? Haa, oo cad weeyaano. Sanadka dambe waxaa tihiin khamiisley baa tihiin. Ebelba khamiisa ku kabtihiin, idinkaa kabka weyn idinka gashanaya, idinkaa kab idinka weyn gashanaya mooyaane khamiisley u qalantaan idinku. Kabtiina khamiis le waaye. Arbacii Talaada waxaad ka qaban kartaan malaha. Ma idinka kale far ilmaha idinku mataqaana tominaynaya ee bareeraynaya wax ka qaban kara Champions League? Waryaa kabka weyn leed isku dadayeysaan mooyaane, kabtiina lambar shanay ahayd, shanna khamiistaa laga ciyaaraa. Kabtan Champions League waa 10 iyo dhowr, waa micnaha maba idin gasho, yacni awood uma haysaan Champions League ka ciyaartaan. Ciyaarihii galabtu dhacay, Chelsea waxay saddex gool ku xaaqeen Watford. Nimanku galabtu ciyaar adag bay ciyaareen Blue. War Watford oo madax adag ayaa waxaa lagu dhufanayaa saddex gool. Markaas waxaad idinku kor wareereysaan ilmaha Huddersfield ee heerka hoose u laabtay. Ar aan caawa aan ooye albaabka iyo xira yaaqay, aan ooye caawa albaabka iyo xira. War nina Watford buu tumayaa, nina Huddersfield oo goor hore Serie B loo celiyey ayuu ku wareerayaa. Ar wuxuu Manchester kaama raacday, iska dhaaf waryaa, amaah ka aad kuwan madax degsi ka doono, yaanu ciro kaa soo bixinba. Chelsea Lefshek ayaa galabta gool u bilaabay daqiiqadii 48aad ciyaarta. Lewis ayaana ka labaad keenay daqiiqadii 11aad ciyaarta. Higuain ayaana 15 daqiiqo ciyaartu dhaliyey goolka saddexaad ee ciyaarta. Xilliga Chelsea maynu cadayn inay micnuhu xaqiiq ma u ahayn Chelsea markaas inay Champions League usoo baxeen. Weli markaas waxay u dagaalamayeen booska Champions League, laakiin wax walba waxay isbedeleen. Arsenal iyanu hadda ciyaartay oo bareejo gool iyo gool la gashay oo.
Arsenal waxay gool iyo gool la dhaaf weeyeen nimanka la yidhaahdo Brighton. Mashaqaystayaal weeyaan waraya Brighton tar waa xuje gool waraya Brighton Man City isu dambeeyaane. Horta Man City markay Leicester soo dhaaftaan u arki doonaa warkeeda. Brighton taa Arsenal barajuhu gelisaba Emirates barbaraji lagu geliyaba. War maxay tahay Brighton dhib badnaaye? Waryaa heer City maxay Brighton tiyaaba shub noqonaysa? Oo iyagu ma og tahay ilmahan yar ee Brighton waxay la hadda ka cararayaan oo ay diidayaan inay horka hoose u laabtaan. Marka waa sababtay u adkaanayaanu. Aubameyang ayaa gool dhaliyay 14 daqiiqo ciyaartu darbajasa ahaa ama gool kulaad ama rigoore, laakiin Glenn Murray ayaa ka badhigay gool iyo gool 61 daqiiqo. Sidaas bayna Arsenal bareejo ku galeen. In Arsenal ay bareejo gashay waxay ka dhigan tahay marka Arsenal in Arsenal bareejo gashay waxay ka dhigan tahay Chelsea maadaama galabta saddexaad ay gashay, waxay hadda xaqiijiyeen isla waqtigan markay Arsenal dhamaatay Chelsea xaqiijiyeen inay sanadka dambe ka qayb geli doonto ciyaaraha Champions League. Marka Chelsea hambaliyo, booskiinu hadda baad haysataan, waa cimaamadantihiin, waa idinku tuuray cimaamada, waxba khamiis yaan lagugu bootayn. Chelsea waxaad imaanaysaa Arbaco iyo Talaadadaad imaanaysaa, musigan baa lagugu soo dhaweynayaa, lagugu soo dhaweynayaa. Khamiis waad ku xorowdeen, dhafarkeeda waad ku xorowdeen. Abay Arsenal kureeba iyo abay Manchester kureeba, kuwaasa khamiisle iska noqonaya, kuwaas iska khamiisayaan. Manchester u sheeg waryaha reer Manchester, Chelsea la sheekaysta, ayaga ka soo baxay booskaasi caawa u sheekeeya. Reer Chelsea caawa ha seexaninaya, idinku Champions League baa tihiin. Nimankan khamiisleeda niida u dhisa, way idin imaanayaan, waxay idin weydiin doonaan niyow jadwalka khamiiska noo sheeg. Weligu baa yaqaanaan, hadda kor waa soo joogi jireen, bal intaad haysaa ugu kakaba caawa u sheekeeyaya. Champions League wax kale ugu dhiga, macnaa niida u dhisa. Nimankan caawa ma seexanaya haddii kale Europa League leey weeyaan. Manchester United waa khamiisley u cimaamada yacni oo dhaha war Europa League wuxuu ku weydiinaya mugta, wuxuu ku leeyahay war saaxiib waxaan ku weydiinayaa khamiisleeda, war iga sii saaxiib, cimaamad ma leedahay? Waxaad ugu jawaabaysaa horta waad kabtaas adoo hore waad usoo gashateen, waa taqaaniin, maxaan kugu darayaa? Waxaad ugu daraysaa niyow, laakiin khamiis koobkan khamiisleyda ah niyow meeqa 32 koox muu kasoo bilaabana mise ses ah ayaa isaga waa iga dhumin baryahan Talaada iyo Arbacaan jiray. U sheekeeya nimanka, waxaad u sheega marka dambe u sheeka sheekada u dhamay rabtaan, waxaad tidhahdaan nimanyahow idinka la iswareerinaa maahine Manchesterow, idin kabtaas le kabtiin ah, kabtaas idinku jin ah, idinka kabka weyn idin gashanaya, kabka weyn gashanaya mooyaane kabtaas idinku jina ku dhaha. Haasaas dhaha, waa khamiisleeye, wuxuu waa wada khamiisley bay noqdeen nimankan la yidhaahdo Manchester United. Marka Manchester sidaas bay Europa League u aadeen oo xagaga dambe ka ciyaarayaan. Chelsea waxay hadda haystaa 71 dhibcood. Waxay sababta Chelsea Champions League ugu ciyaaraysaan kuu sheegayaa. Chelsea saddexaad bay ku jirtaa, waxay haystaa 71 dhibcood. Tottenham waxay haystaa 70 dhibcood. Arsenal waxay haystaa 67 dhibcood. Haddii Arsenal ay soo badiso xataa 70 lay gaaraysaa mooyaane, Chelsea haddii laga badiyo xataa kulka ugu dambeeya xataa afraad waa ku jiraan. Marka taas waxay ka dhigan tahay Chelsea waa Champions League. Tottenham 70 bay leedahay. Haddii 70 lugta dambe Tottenham ay badiso xataa yaa oo Tottenham ay adkaato, still Chelsea 71 joogtaa. Arsenal hadday soo biibto xataa 6 70 la umar imaanaysaa. Yaa Arsenal hadday soo biibto xataa 70 bay imaanaysaa. Arsenal Tottenham bay dhaafi kartaa mooyaane, haddii Tottenham bay badisna maba la dhaafi doono. Arsenal waxay dhaafi karta Chelsea maba ahanba. Arsenal marna ma gaari karta xataa biibto Chelsea, ma dhibceedu ma gaari karayaan. Waxay haystaan Arsenal 67 dhibcood, Chelsea waxay haystaan 71 dhibcood. Taas waxay ka dhigan tahay Chelsea xagaga dambe Champions League way ka ciyaari doontaa, halka Manchester ka ciyaari doonto Khamiis. Sideed Khamiis ugu ciyaari kartaa Manchester? Hal ciyaarood baa harsan. Manchester waxay haysataa 66 dhibcood. Haddii Manchester ay badiso lugta soo aadan, waxay yeelan doonaan 69 dhibcood bay u yeelan doonaan. Yaa marka ma ninka kaalinta afaraad ku jirana 70 waa haystaa. Marka maxaa mis gaarayaan? Manchester hadday soo badiso un 69 lay tagaysaa mooyaane, 70 xataa ma gaarayso. Ninka kaalinta afraad ku jirana waa 70 oo Tottenham. Marka taa waxay ka dhigan tahay Manchester ama lixaad ay ku dhamaysan doontaa ama shanaad bay ku dhamaysan doontaa. Waxay ka dhigan tahay Champions League kama qayb geli doonaan. War Manchesterow iska khamiiseeya, waaryahay Chelsea ow cimaamad baad leedihiin caawo, ku soo dhawaada Arbaciyo Talaadooleya, Champions League baad ka qaybtihiin. Arsenal waan arki doonaa. Arsenal ay adu waxaad u muuqataa Tottenham inay badisaa laga yaaba kulanka ugu dambeeyo. Haddayay la kala ciyaarayaan kulanka ugu dambeeya, wax kaaga sheegayaa kulanka ugu dambeeya Arsenal waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Burnley, Tottenhamna waxay la ciyaari doontaa Everton. Haddii marka kaa Tottenham laga badiyo oo Arsenal ay soo adkaato, maxaa dhacaya? Yacni Arsenal hadda waxay haystaan 67 haystaan. Hadday soo badan 70 ay tagayaan. Tottenham haddii laga badiyo kulkaa 70 bay u joogi doontaa. Labadooda waxaa loo fiirin doonaa farqiga goolashay haystaan. Arsenal waxay haysataa 20 gool oo nadiif bay haysataa. Tottenham waxay haysataa 28 gool oo nadiif bay haysataa. Taas waxay ka dhigan tahay yaa Arsenal mar walba waa ku jirtaa Europa League inay ka ciyaarta u badnaan doontaa. Haddii Arsenal markaa Europa League wax fursad kale heli doonto oo ah inay Europa League soo qaadaan. Haddii ay Europa League soo qaadi waayaanna, marka Arsenal si toos bay Europa League ugu xataa Europa League u joogayaano. Marka Arsenal rajadeedu iyana waa xun tahayo, mashaqaystayaal waa maalin kasta bareeja la galaa, maalin kasta bareeja la galaya. Waxay ku leeyihiin ar waana la qabtay Brighton, waana la qabtay ku leeyihiin Tottenham waa la qabtay iska leedihiin, mana waxna mataraysaan.
Idinka kuwa inkaarinatiin Arsenal wax ma dhaantiin kuwa kale. Arsenal markii rajadeedu wuxun tahay, Chelsea waa kaa caawa waa kaay Champions League noqotay. Haddaba waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee laga bartay cayaaraha kan waxaa ka mid ah Aubameyang ayaa noqday cayaartoogii lixaad ee Arsenal oo kala duwan oo 20 gool ka dhaliyay ciyaaraha Premier League. Waa in ka badan kooxaha kale, laakiin waxay la mid yihiin Manchester United iyo Liverpool oo iyana sidaas oo kale lix ciyaareen oo kala duwan taariikhda Premier League ay u dhaliyeen 20 gool iyo wax ka badan. Sidoo kale sanadkan ciyaartooga Afrika ee Premier League ka ciyaara ayaa aad u khatar badan oo Aubameyang caaw wuxuu gaaray goolkiisa 20aad ee Premier League. Taa waxay ka dhigan tahay saddex nin oo Afrika ah ayaa haysta min 20 gool, waa Salah iyo Mane, Aubameyang. Ma jirto xilli ciyaareed gudihii saddex nin oo Afrika ka soo jeeda ama saddex nin oo isku wadan ka soo jeeda in taariikhda Premier League mid kasta 20 gool ka dhaliya. Waa wadankii ugu horreeyay Afrika ee sidaa ka sameeya. Wari haddaan Afrika cimad baan leenahay, haddaan Afrika lahay Berlem anagu ma naqaano, beerta cabashiyan baqaar le ma naqaano, maqaarka xataa sida loo garaaco waan naqaano, yacni banooniga sida loo ciyaaro waan garanayna. Waa kuwii ugu horreeyay taariikhda Premier League isku wadan ah, yacni isku qaarad ah oo min 20 gool iyo ka badan ka dhaliya Premier League. Horey ma dhicin wadan ama qaarad cayaartooy ka socda oo saddex ah ay sidaas sameeyaan. Waa Afrikaanka ugu horeeya Salah, Mane, Aubameyang oo sidaa ka sameynaya Premier League. Weliba Manchester waxay ku dhiban tahay inay kusoo badiyaan garoonka John Smith Stadium oo ku ciyaarto nimankan Huddersfield. Waa kooxda keliya ee aan garoonkaas kusoo badin muddo laba ciyaar ka badan, wax halka ciyaar ka badanba ku ciyaareen. Dhan kalena Hazard baa xilli ciyaareedka laga yaaba yahay oo 15 gool Premier League ayuu caawiyo. Waa in ka badan ciyaartooy kale Yurub dhan, waa ninka ugu caawinta badan horyaalada ugu weyn Yurub. Master Hazard aad buu u kacsan yahay oo 15 caawin ayuu marayaa. Dhan kalena Manchester maba badinba kulankooda ugu dambeeya ee banaanka ay kusoo ciyaarayaan xilli ciyaareedka tan iyo 2011-kii iyo 2012-dii, markaas oo ay 1-0 kaga soo badiyeen Sunderland maalintii ugu dambeysay ciyaaraha Premier League. Marka waxaa lagu leeyahay Manchester hadda xilli ciyaareedkan waxay gurigooda kusoo xiri doonaan kulanka ugu dambeeya horyaalka. Manchester kulankeeda ugu dambeeya gurigooda ku ciyaari doonaan, maadaama ay kusoo ciyaarayeen maanta banaanka. Taas waxay ka dhigan tahay kusoo badi waayeen. Marka Manchester kuma aysan soo badin banaanka, kuma aysan soo badin banaanka Manchester United oo tan iyo 2011-kii, 2012-dii, yacni banaanka kuma soo adkaan xilli ciyaareedkooda kulanka ugu dambeeya banaanka kuma soo adkaan. Yacni hadda kanu wuxuu ahaa kii ugu dambeeyay xilli ciyaareedkan banaanka kusoo ciyaarayeen. Waan waxaanu samayn Manchester tan ay ku dhacday tan iyo 2011-dii ugu dambeysay oo markaana maalintii Sunderland ay ka badinayeen, haddana Manchester koobku qaadayso bay ahayd. Waa kaaye. Markaan idin leeyahay Khamiista haddaad ciyaartaan Manchester oo kabtiina wayaan, yani taasa idinku faca, tabartiina waxay ka dhigan tahay Champions League ma ciyaari kartaan oo Europa League baad ku fiicantahay. Markaan idin leeyahay waxaa maanta hadlay Ole Gunnar Solskjaer, wuxuu yidhi: "Mataqaanaa, kolba way noo fiican tahay, waa booska inoogu fiican annagu ahaan, tabarteenu meesha noo fiican," buu leeyahay, waa halkan buu leeyahay, Europa League buu leeyahay. Ninkii la yidhaahdo Ole Gunnar Solskjaer oo Rex Celis waa gooni buu leeyahay, annaga tabarteena Europa League le weeyaan buu leeyahay ninkan uu la yidhahdo Ole Gunnar Solskjaer. Khamiis leeyow waraya iska khamiiseeya reer Manchester oo Chelsea Champions League. Farxadiin waxaa kusii ficnaan lahayd Hazard od ceshataan iyo ciyaaryahanada soo gadataan oo suuqa laydin fasaxo. Waryahay Chelsea caawa comeback bay Champions League ku noqonayaanoo waa ku caajiseen Khamiis, Arbaco iyo Talaadooy waaweynka bay ka qayb noqonayaan, waaweynka Arbaco iyo Talaado waaweyn kaa ciyaara. Khamiisley dhafar iyo habeen aan la socon socon iyo habeenna ciyaar la daawan, habeenkii madax la degsanayo, la cambuulaysanayo, la jimcaysanayay, meelaha hor ordaya, ramuud la ordayaan, mashaqaystayaal weeyaan. Khamiis wax ka dhib badan ma jirto. Arsenal weydiiyey iyo kuwan kale ee Chelsea. Manchester horeba xataa waa ogeyd arrinkan, haddana ha joogaan meesha. Dhan kale Arsenal xaggeedu cayaartooy ka tirsan Arsenal oo saddex ah ayaa xilli ciyaareedkan la siiyey wax ka badan sagaal roos, sagaal jaala la siiyey xilli ciyaareedkan oo Sokratis 12 jaala la siiyey, Xhaka 10 jaala la siiyey, Mustafi sagaal jaala la siiyey. Waa kooxda Arsenal, waa kooxda qura ee saddex nin ka badan, saddex nin la siiyey wax ka badan sagaal jaale iyo ka badanba. Waa kay intaa jaale wada qaateen. Caawayo ciyaarihii baanu intaa ku gabagabayn doonaayo. Bal waa kaye caawa reer Manchester anooy albaabkii xero haysatee. Waryaa nimankaas caawa lama taataabtaya, faraha ka qaada. War nimankaas ha laga leexdo, cabadayaan ul idin qaadan, iyagaa tooda haysataayo caraysane. Nimankaas caawa yaala la hadlin, shibka dhaha. Waryaa meel laisku fogaaray Soomaaliya kuma taallo. Haddaad isfogaarayn lahayd, Solskjaer xataa cay lahayd ama ka dhargi lahayd si aad xoogaa u niyadda kugu dhismata, xataa Soomaaliyaad joogtaayo waxa weeyaan isku fogaarayn kartid. Haddaad xoogaa yar ganuun xataa waxa leeyahay cunugii cawad ma waashtay, hereer ciblaayo, hereer heblaayo, cunugoodu waa lagu kala imaanayaa. Ma halkan Shiinuhu qolkaas kusoo xiraysaa, tiisha lagu gila, waa kusoo oynay, waa ku xanaaqay, waa ku cilbixaysaa, waa iska oynaysaa, kadibna waa soo tirtirinaysaa, madaxa degsi, waa iska soo baxaysaa. Meel laisku fogaaray xataa meesha ma taalle. Waraan u caawa albaabkii xira Manchester. Wow, Chelsea Champions League, Arsenal sicmaad ma lah, iyagu xataa inay khamiisley ahaanayaan baa laga yaabaa.